Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka ood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena aad kala socotaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, barnaamijku maanta wuxuu u kuurgalay ama uu noqon doonaa in badan haddaad soo arkayseen ama stuudio ama meel kale lagu duubayay xafiisyo. Maanta arrimaha doorka ay dumarku ku leeyihiin dhaqanka ayay kaga hadli doonaa mawduuca barnaamijku noqon doonaa. Waxaananu wareysanaynaa marwo dhaqanyahan ah, waa Kaltuun Cabdiraxmaan Ismaaciil, oo ku soo dhaweynayo barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka. Waxaan leeyahay Kaltuun, maadaamay tahay marwo dhinaca dhaqanka iyo ku fiican oo arrimahan inooga warrami karta, waxaa halkan inoo yaala shay kasta oo waqtiyadii hore hooyooyinkeen ayay yeesheen, siday u samayn jireen ama waqtiga ay siin jireen, intay u fadhiyi jireen, waxyaabahaasaan waraysiga ku qaadi doonaa. Bal dadka iyo aan isku kindaayo barashadooda saad u bari lahayd alaabtaas.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلى الله على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، أولا إلهي baa mahad iska leh. Munay, alaabtan horta dumarka barnaamijkiisa intaynan alaabtan gaadhin, marka doorkii haweenka laga gaadho waqtigii hore ama aynu dib ugu noqono, horta waxaynu hayn markii hore dad hodana, dal hodana degan. Waxaynu hayn dad hodana, dal hodanana degan. Waxaynu hayn dadaan Ilaahay mooye ibni aadan u baahanin. Waxaynu ahay dad noloshooda la guura, dad noloshooda la guura, la dega, la nasta, la abaarooba, la barwaaqaysta. Xilli kastoo ay leeyihiin noloshooda wax alla waxa iska bedeli jirtay may jirin. Waxay wax ku cunayaan ama waxay cunayaan ama meeshay u hooyanayaan midnaba meel umay doonan jirin. Marka nolosha saddex meelood laga dhigo, laba dumarkaa lahaa. Nolosha marka saddex meelood laga dhigo, laba dumarkaa lahaa, sababtoo ah raggu marka uu xoolaha ama ha arooriyo ama ha oodo ama col qaaday ha ka dhiciyo, iyaga ragga hawshiisu inahaas ayay ku goobnayd. Laakiin dumarku waxay sideen agabka nolosha oo dhan, meesha la seexanayo oo dhan iyo waxa yaalla dumarka ayay dusha ka saaray. Sidoo kale waxa wax lagu cunayo, waxa maxaan ku dhahdaa, marka wax yar laga tago, waxaasoo dhan dumarka dusha ka saaraayeen. Marka aqalka dhan ee la dhisayo ee la goglanayo, daarta nimanka aynu joogno dhisanayno ka dhan, qofta dumara ayaa dhisi jirtay, samayn jirtay, dhammayn jirtay, rari jirtay, reerka daba qaadi jirtay. Rag wuxuu la geli jiray oo hawluu ka geli jiray may jirin.
Way. Aad baad mahadsan tahay maadaama Kaltuun inooga warantay waqtiyadii hore ee dhaqanka dumar ahaan xagga dumarka roolkii ay lahaayeen.
Marka taa aynu ka nimaadno,
Bal waxaa kaloonu u baahan nahay inaad ka waranto alaabtan siday uga shaqayn jireen dumar iyo roolkii ay siin jireen. Alaabtan inta u badan waxaa diyaariyey dumar, laakiin qaar rag diyaariyeyna way ku jiraan.
way jiraan.
Inaad noo kala sharaxno raggu kuweebay qaabilsanaayeen, dumarku se kuweebay qaabilsanaayeen, siday uga shaqayn jireen, waxyaabahay ku toli jireen, bal nooga war. Sidoo kale nooga war.
Munay, horta halka aan ku yar noqdee, horta dumarka weligoodba waxaad moodeysay in loo aad maxaan ku dhahdaa la yar xaqiri jiray wax qabadkooda, iyadoo ay saatoo nolosha marka saddex meelood laga dhiga laba iyagu ay qaban jireen. Sidoo kale raggu waxay odhan jireen dumarka hadday dhari kula yimaadaan waa laga jebiyaa,
Haye,
si ayna hadhow ku odhan dherigaygii raashinka, macnaa waxa aanay kaaga sheekaynin. Marka taasina waxa weeyaan waan iska kaftan.
waa sax.
Kani waa alool.
Marka kelmaddaasi ma jirto iminkaad leedahay?
May hadda waa dharyo miidhan baynu sidana, meegaa dharyaba haysta imika inagu barriye sidane, shaqadiina waynu ugu tagnay hadda inaga hadda imika waa isku baydhnay.
Oka waynu ugu talagalay. Haye.
Sidoo kale halkan waxaa ka muuqata, Munay, waxayna hor yaalla alool. Aloolkan guriga marka wuxuu qorigu laba qaybood buu ka dhis, saddex qaybood buu ahaa. Waxaa horta marka hore saari iyo wuxuu ahaa iyo maxaan ku dhahday iyo aqalka dhismihiisii oo haykalkii dhismeed ahaa oo dhigo iyo udbo ka maxaan ku dhahdaye dhammaantood qoryo iyo wax lamida ka samaysan iyo xadhko iyo ii sheeg iyo jil harag jil laga sameeyey oo markaa dhigoha laga samayn jiray oo lool iyo qabax iyo maxaan ku dhahdaye udbo, intaasuu guriga haykalkiisa sare saariga ahayn uu ka koobnaa. Marka guriga intaa loo dhiso, Dhigaha waa la soo dhirtaa laga soo qudayey, markaasaa jil lagu marayey. Kuwo kalaa jira iyaguna yaryaroo, kuwa markaa waxaa la odhanayey tiir baa la odhanayey. Dhigaha kale yaryar iyagana waxaa la odhanayay lool. Markaa udbihii oo lagu qabqabanayey. Saddexdaa markaas waxaa la dhisaya haykalkii guriga, oo matalan guriga imika dee bilaa jiingada samee waa sidaas oo kale.
Haye.
Markaa guriga marka saas u baahan yahay, jiingada guriga markaa lagu dadayaa guriga dhammaantii markaas uu wada qaawan yahay. Markaa waxaa lagu dhisi jiray alaabtan baa lagu qaban jiray, aloolkan waa lagu dadbi jiray, docdaa lagaga soo xiri jiray.
Aloolka waa kii lagu wareeri jiray.
Ko kan waa caws.
Okay.
Marka caws aloolkan waxaa laga sameeyey duur iyo maro.
Okay, waa dun.
Waa duur iyo dun, duur caws waxa weeyaan geed duur la yidhahdo, duur iyo wuxuu ka sameysay iyo maro.
Tuur baa la idhaa. Okay. Geed duurka. Okay. Okay, maro.
Wakaas waa alool. Kan oo kale waa maxaan ku dhahdaye, waa cawskii maadha ahaa.
Kana waa durbaan.
Waa cawskii maadha ahaa. Waxa cawskan cawsasku way kala qiimo badnaayeen. Cawskana wuxuu ahaa shanle, toddobaale. Cawskana wuxuu ahaa, haa, kan oo kale wuxuu ahaa shanle iyo saddexle isku jira.
Magac bay kala lahaayeen.
Kan hoose oo kale isaguna toddobaale ayuu ahaa. Cawskani wuxuu ahaa cawska cawsaska ugu qaalisan, waxaa la odhan jiray isku joog.
Maasha Allah.
Cawska ugu hawsha badan buu ahaa. Wuxuu ka samaysan yahay geed leedo maadh, iyo wuxuu ka samaysan yahay xadhig xig ah oo qaybta xiga oo aan kan ahayn, iyo xadhig kale oo galoolaho isaguna ka samaysan maydhaxdan. Waxaa kale oo waxaan madmadoobe qurxaha badan aan arkaynaana waa dunahan oo kale. Kuwanaa laga sameeyey. Waxaa laga sameeyey, wuxuu ka kooban yahay maadha, maydhaxda, dunta iyo taa qaybkaas. Markaa ad aragtaa waad ka arkaysaa waan malaynayaa, wuu muuqaalku wuu ku muuqdaa.
Aad iyo aad.
Cawska marka magaciisu markuu isku dhammaystirmo waxaa la yidhahdaa
Maxaa la isku
waxaa la yidhahdaa isku joog. Waxaa laga insha Allah waxaa laga yaabaa inagoo samaynayno bilaabayna munay inaynu dee marka aynu dibna aynu waraysiyo dambe anagoo markaa bilaabayno oo kow ka soo isagoo guri ka dhisi doono samayskiisa oo aanu bilaabi doono gurigii oo dhisan intaba insha Allah dib aynu daawadayaasha ka tusi doonaa.
duug baa marka haa isugu nimaado isagoo guri ahaanaad ka dhisay doontaan. Waaye, markaad dhisayso waa idinka soo qayb gelaya insha Allah.
Haa, daawadayaasha dib aynu ka tusi doonaa. Tan waa nasradii ama durbaankii.
Waa durbaanka.
Haa, wuxuu ka samaysayey isaga laftigiisu wuxuu ka samaysan yahay harag iyo bahal qori oo la isu geeyey.
Durbaankan muxuu ku samaysay isaga laftirkiisa? Harag.
Kan waa kolay.
Okay.
Kolaygan wuxuu ka samaysan yahay bahasha la yidhaahdo caw.
Ha.
Cawdaa ayaa laba qaybood ah. Cawdaas ayaa waxaa la gelinayaa kalar, imka waxaana yidhahdaan oo bakhaan ah. Markaa bakhaanka oo kalaradan leh. Marka hore waxaa lasoo qaadayaa cawda.
Kalarka marka see loo samayn karayaa lagu
Caw baad soo qaadaysaa, cawda waa la dhuudhuubayaa. Cawdaa waxaa laga sameynayaa 25 midh ayaa laysku xidhayaa, sidii cawskoo kale marka hore loo dareerinayaa. 25-ka marka lagu sameeyo waa lasoo farkinayaa. Halkaa marka la soo 25 kala qaybi, dhan walba 12 soo maaha?
shan haa, 12.
12 midh baa dhex wareegay soo maaha? 5 12-ka markaad soo ordo midh baa dhex wareegay, kiibaa xaggan usoo wareegaya, dhag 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 dhag.
Marka xabaddaa yar waa ta ka soo dhex baxaysa.
Xabadaasa kasoo dhex baxayso oo weligeedba xabadaasa firkinaysa 24-kii kale midhna. Waa kuwan iyaguna markaa markaasuu baa dhex wareegay, waa 25-ka saasuu marka hore ka samaysa, marka dambena waa koleyga
Okay. Marka 25 la kala qaybiyo xabaddii dhex boodaysa weeye.
xabadii dhex boodisay.
Okay.
Kaana waa hadhubgaal, geelaa lagu lisaa oo isaga marka hore gooraf mise hadhubgaal. Halkan oo kale waxa inoo taalay waa kan, wuxuu ka samaysan yahay bahalkan waxaa la dhahaa mudac.
Haa. Waa kii lagu tolayo.
Mudac waa kii lagu tolayey. Cawdan baa la qoynayaa. Cawdan marka la qooyo saasaa la odhanaya, waa la feedhayaa. Cawdii marka ay wax yaroo dhuudhuuban noqoto sidan oo kale inta qayb looga sameeyo sidaan loo odhanaya, dibadna saas oo loo wareejinaya si farshaxana oo de adiga arka qaabka uu samaysay weelkaasuu noqonaya.
Okay.
Maxaa hadhay markaa inoo hadhay? Waxa inoo hadhay may dhactana waynu soo marnay cawsaska. Kebadaa timi horta kan waxa la saab.
Okay.
Waxaa lasoo guranayaa dhir yarar baa lasoo goriyaa, waa la laabaya iyagoo yarar oo weli qoyan ama kulul ayaa lasoo qaanayaa, saasaa loo laabaya. Ee kadaday waa qoryo, waa la laabayaa.
Okay. Sax.
Markuu maalmo laabnaado ee uu qaabkii laabkii la qabsado ee uu saa noqdo ayaa waxaa la sameynayaa, waxaa laga goynayaa, waxaa laga dhigay wax yaroo gaagaaban oo isle.
Okay.
Kadibna isagoo sidiisiya halkanaa laga bilaabaya. Hana gun bay ka tolantaa, ma maqashay? Wax kastaa gun buu ka tolmaa. Halkan halkaasaa laga soo bilaabayaa, sidaasaa loo soo wareejinayaa.
Marka halkaasaa laga soo bilaabaya.
Halkaa yar dabeedna quruxda badan buu noqonaya.
Waa ereyadii ka baxayay ilaan howlahan dhaqanka.
Ha, halkaas hana gun bay ka tolan tahay.
Okay.
Waxyaabahaas oo dhan hadalla badan oo aynu isticmaalno baa inooga soo bixi doona.
Ha. Ayaa halkan loogu tegay tiqdhaf iyo haanigun bay ka tolantaadii weeyaan.
Ayaa halkan loogu tegey. Hana gun bay ka tolantaa.
Waxaa dabeedna kaa waxaa lagu gurtaa sida bahalkan yaree kaloo aan sido oo maxaan ku dhahdaa aan loogu talagalay maanta o dhan hadduu joogo ma ka dhacayo, wuu ku jirayo, ma lumayo.
Okay.
Marka muxuu ahaa wax lagu xafido ma kabarh ba mise tolo ma maxaynu ku naanaa khaanada tuwaleed kabarhka mise waxaasaa inoogu jiro meeshaas.
Iyo shandadii yareeda Ah.
Ee kaas waa kaas. Tana waa kabadii. Kabadan iyaduna sidoo kale waxay ka samaysan tahay maydhaxdan
Okay.
iyo duntaa.
Okay.
Duntaa aynu soo qabanaynay maray markii horena aynu indhac cawskanay ku laaban tahay. Soo kala bixi cawskan kale, soo saar kan.
Kan
Kanay ku jirta waa tan baalahan iyo labada qaybahan waa kaas. Hadda midabkooda halkaas ka muuqdaa, xabadan iyo xabad madowgeediya iyo mid caddaana iyo maydhaxdaas intaas ka koobantay iyaduna.
iyo caddaan. Maasha Allah.
Koleygana yimi waa sii kale hore aynu u soo kala wenyino, waa kaynu soo sharaxnay. Taana timi kan waa mardaamaan ama jalxad.
Okay.
Haddaad reer Xamar tahayna, haddaad reer Xamar tahayna, reer Xamar tahayna waa ashuun.
Haddaad reer Xamarka daawanaya tahay waa shuun.
Waa ashuun. Haddii kale waa mardamaan ama waa jalxad, hadda saad u taqaano inta badan waa tallaagadii.
Kala xaj. Marka waa saddex magac bay leedahay. Waa saddex magac bay leedahay.
Ha, waa tallaagadii. Imika kanoo kale waa kolay, imika kanoo kale ha waa tallaagadii hore.
Waa talaagada biyaha qaboojin jirto oo kale marka lagu shubo soo.
Imika kanoo kale waa kolay, marna waa dambiil.
Dambiil.
Ha, ama kolay, ha dambiil waxaa lagu ha dambiil iyaga hadda adigu kala laxana kolley.
Dambiil maxaa dambiil dambiil.
Kanoo kale waa dhiil, mar waa jaar, mar waa dhiil. Wuxuu ka samaysay qori. Marka isaga caanaha ayaa lagu shubaayo, marka la soo liso ayaa lagu shubaa caanaha.
Ayaa lagu waa weelkii caanaha lagu hayay mafiiq.
Waa weelka caanaha lagu shubayey. Tan mafiiqda iyada waynu garanayna waxaynu laga samaynaya iyadana sidoo kale cawdaad soo qaadaysaa. Cawda markaad soo qaado waad feedhaysaa. Saa markaad u feedho waxaad ugu samaynaysaa xagga horead ka laabaysaa. Xagga hore markaad ka laabto ayaad xagga dambe markaa intaad xagga hoose wax kaga xidho ayaad xagga dambe ka soo jebinaysaa, ka soo jebinaysaa. Markay isku soo wada jabto ayaad bahasha isu dhaafinaysaa.
Maasha Allah.
Taasaa loo sameeya iyadana.
Waay.
Haantan baa timi. Haantan iyaduna waa haantii caanaha ee weliba lulliinka ahayd.
Haantii caanaha.
Tana waa haan lulliin oo yaroo dhiisha yar ee caanaha marka loo iyagoo waaweyn waynu u tegi doonaa.
Marka caanaha la lulayo miyaa?
Tan waa iyadoo ugu yar. Marka ari kama guraan baa la yidhaahdaayo. Marka ay marka caanaha yaraadaan yaraadaan ee xooluhu yar ayaan caanuhu yar yihiin baa la ari kama guraan baa la yidhahdaa oo labada koob iyo waxaasaa lagu lulaa.
Marka la lulo caanaha. Caanuhu okay. Ayaa la lulaa. Haye.
Marka waa dhiishaa yar iyaduna.
Dhiisha maanta inta badan caanihii laguma shubto oo caagadaa lagu shubtaa. Dhiishaasi maxay macno u samayn jirtay waqtigii caanaha lagu shubi jiro oo kale?
Waxay u samayn jirtay horta marka hore waxay ahayd waxaan hadda imika caagadda waad u baahantay. Ma inu caagad samaysanaa?
May.
Wax caagadaynu samaysana ma garanaysaa? Waxaynu inagu samaysano horta oo dhulkeenna geed ka baxay iyo fakar qofka bini aadana ku jira ayaynu maxaan ku dhahdaye ayaynu
Kala dooran.
maxaan ku dhahday ku samaysan jirnay. Haanta marka la tolo ee la sameeyo bahalkan saabkana waa kii aan markoo idiin soo sharaxayay, gaar baa loogu sameynaya. Iyadu iyo bahalka waa iskuma jiraan, midba mar baa la sameynaya. Kaagadana way ka caafimaad badan tahay. Lama la maydho iyada. Marka la maydho haddii kale weliba iyadoo la maydho waa la culayaa. Geed maygaag leedaa la soo qaada, waa lagu culayaa culayaa, asal baa ka horeeya. Waxay noqonaysaa wax aad u caana macaan oo weliba nadiifa oo caafimaadna leh oo carafna leh.
Udgoon Mhm.
Kan isaguna waxa weeyaan waxaa la isagana daah walaalkii baa leedahayo. Wuxuu ka samaysan waa xadhigoo waxaa lagu sameeyaa bahashan baa isagana lagu soo daahaa, gurigaa lagu daahaa.
Okay. Okay.
Kan waa dheriga aynu ka sheekeynayna markii hore aynu soo marnaan la ragga waxay dhahdeen dumarku hadday dheri kuula yimaadaan waa laga jabiyaa.
Waa laga jabiyaa. Marka waa kii la jabinaya weeyaan.
Eegina sheekadaasi beenta waxaan kuu sheegayaa imise ay tan baynu soo marnay oo intaaba dumar sameeyeen.
Aad iyo aad.
Isagu imika kaalintu kaga jira kaalin damba soo maaha.
Soo marnay.
Waxaasoo dhan annagaa soo samayn. Marka kelmaddaa waynu beeninaynaa.
Waayahay. Haddii bay idhaahdeen dherey kula timaado kala jabi.
Ha, way mana sheegtaan weeye.
Markaa dherigii kan weeyaan.
Iyagu waxay uga jeedaan dumar baa sameeye, dhoobay ka samaysan yihin.
Kan markaa ma raggaa sameyn mise dumarkaa sameeyey? Okay.
Ha, dhoobay ka samaysan yihin.
Okay, waxaasoo dhan oon soo sameyn oon guriga ku dhisnay baa la leeyahay.
Waxaasoo dhan waan soo samaynay.
Ilaa weligeed bay markaa dumarku soo shaqaynayeen.
Ha, weligood bay soo shaqaynay.
Ma aha iminka.
Ha, maha iminka.
Waay.
Tani waa ubadii. Tani waa ubo geed, iyadu waa geed baxa.
Waa ubadi. Ah.
Lama qoro, lama tolo, lama waxba laguma sameeyo. Sideedaasaa loo soo saar, loo soo goynayaa.
Waa dhaqan.
Halkan baa laga jarayaa. Waxaa loo sameynayaa dhiilkan yaroo kale, af yaroo saasa, subaga, biyaha, wax ka cunto macaan ka cunto subag, wax kasta oo ku wada waa nadiif. Aad buu nadiif u yahay wixiisu. Wuuna udgoon yahay, caraf buu sameeyaa. Kan waa idankii isagu.
Waxa weeyaan dabqaadkii yaraa
Dabqaadkii ama idan, labadaa magac buu leedahay. Ha, dhiishan ilmaha yare markaa dhashay haddaad qalab ku guratana waad heshaa.
Ha. Ha. Waay.
Oo imika haddaad si xoolo haysto, xoolo la joogto, Ilmaha yaree maaragtay yaree dhashay markaa ee waxa yara caanihiisa inta lasoo liso iyadoo culan baa lagu lisay ilmaha ay caafimaadkiisa isu bedelayo. Kan waa mooyihii iyo dibtii.
Waaya.
Geed lebi leedaa laga sameeyaa.
Waaya.
Isagu waa shaqo dambe, kan waa sancadii dambe. Waa markaynu caajisnay, dab baynu shidan jirnay, weliba aynu mada kala baxnay dabka leetar Leetar lama doonan jirin, qaraf lama raadin jirin, laakiin waxaa la raadsan jiray keliya qorig madag leedo.
Guriga lagu iftiiminaya.
Markaas inkuu baxo dabbaa kuu baxay, xaabada soo gursay. Yani eeg, waxaan muhiimadda waa inaadan cid u baahan, waa inaad adigu qof maskaxdiisa maala noqotaa. Muhiimadda ugu weyn waa inaynu nahay dad iyagu wax soo saar leh. Waxaa timi mooyahan, isagana waxaa laga sameeyaa, isaga waxaa laga sameeyaa geed leedo lebi ama yucub, geedadka saas ee gunta oo ina adag. Kan oo kale iyagana isla lebiga ama dhabi geed leedo isaguna adag baa isagana laga sameeyaa.
Waa kan, waa kuwa.
Waa tan kasheedii weeye ama tibteedii. Kan waa mardabaankan hore usoo marray. Kanaa timi dhiishan. Dhiishan waa dhiilaha iyaguna caanaha lagu qaado, waa lagu shubtaa. Dhiishan caanaha iyadoo laguma liso, lagumana lulo. Marka lasoo liso baa lagu shubaa. Marka hadduu maxaan ku dhahdaa, inta badan markay sidan oo kale u qurux badan tahay ama sidan oo kale u qaabaysan tahay, odayga reer kale ayaa keligii caano loogu shubaa. Mid baa jira ka yaro roon jira dhowrto. Dhowrtadaas waxaa la geliyaa xerada meel ka mid ah, neefka la lisaba in baa lagaga shubaa caanaha. Reerka looma wado, odayna looma wado, ilmana looma wado. Qofka martida ah ee iman doona ama cidda baahan. Qaraamaadna dadka qaar baa u yaqaana qaraamaad. Qof muxuu naga qaraamaad buu naga guraya. Waa sadaqaduun adigu, waa sadaqad, waa sadaqa. Markaa dhiishan kale way jirtay. Marka waa dhiishaas, waa dhiisha caanaha. Tani waa markaynu caajisnay munay gaashaan. Dumarku shaqo kuma lahayn, raggu gaaru ahaa. Sida kan kowdhe gudinta halkaasuu qabsanayaayoo markuu waranka saa loogu soo rido ayuu iskaga qabanaya.
Marka halkan ayuu iskaga
Marka isagoo waxay Qori Geed qori uu celinayo ballaadhan, qorigaasaa lagu odhan jiray.
Beri hore marka maxaa laga samayn jiray? Markii dambe?
Marka gaashaanka laftigiisa waqtigii la caajisay waxaa yimi dee waa haantan iyadana waa aniga kuu sheegaya. Haantan markii hore waxay ahayd waa haanta biyaha fandambeedada la odhan jiray. Haantan markii hore waxay ahayd qori ama qabo, dumarkaa samayn jiro gaaru lahaa. Hadda laakiin tan waxaa waa la tumaa, waa la sameeyaa, waa biyo, waa haan biyo raggaa sameeya iminka.
Hadda laakiin ma la samayn karo haddii imka la isku dayo?
Laakiin marka Waa la samayn karaa, way joogaan.
Tan xitaynu dhaafno, ma ciyaar ba lagu ciyaari jiray?
Ah, shaxda waa shaxdii. Shaxda haddaba waa la ciyaaraa, waa shaxda waa la ciyaaraayo. Shaxda anigu sharaxeeda waa laygaga qurux badan yahay, laakiin shaxun baa lagu ciyaari jiray.
Tan buulkiiba.
Kan waa aqalkii oo dhisan oo maxaan ku dhahdaa wuu samaysan yahay isagu. Kabadiiba xaggan kaga jirta, xaggan oladiiba kaga jirta, isagu wuu dhisan yahay. Aqalkii oo laisu geeyey weeye isagu. Gudihiisana maya ka row yar.
Marka kuwa waxbaa lagu hadiya, tanna?
Waxbaa lagu dhigtaa, soo laxooxdoo kale baad ku daboolanaysaa. Waa kan baad ku daboolanaysaa, uma baahnid, umaba baahnid dabool kale. Eeg, waa isu daboolkii. Tan waxaa leedahay haan boosa, haan boosa baa leedahay, boos.
Boosa waa weyn tahay.
Waa boos, waanay gabowday, waanay gabowday. Marka markay sidan oo kale magaca sidan oo kale leedahay, waa haan weyn oo boosa baa leedahay, waa boos, way gabowday. Marka halkan waxaa ku jirta saqaftii, way xidhan tahay. Halkan oo kale alaabta badhna waa garanaya, badhna ma garanayo, waa ka cudur daaranaya intaanan garanayn. Wagarkii waa kan, tan gudun qoraar. Kan waa dhurihii oo qaabaysan ama maxaan ku dhahdaa, dadku magac kale u yaqaanin, waa malaastii qoriga ahayd oo qaab kale oo haanta caana lagala bixi jiray. Halkaa dubihii baa ka muuqda, wax lagu tumayey ee wax lagu kabaha iyo waxa lagu samaynayey ama birahan oo kale. Malqacadan waa fandhaalkii, saqaftii timaa lagu fidhayey. Shaxdan waxaa leedahaa leyli goobale nin garaadliya geela kugu yuus. Kan waa madanihii, maxaan ku dhahdaye, xoolaha lagu suntanayey. Kan waa dhegleydii biyaa lagu cabayey. Tan waa baraarugtii carruurta ay u xidhi jireen markay carruurta sasaan, waa maadaama inay adkaar badan iyo waxaa aqoonin, waxay aaminsanaayeen inuu adkaarta inuu marka dee qofka baraarugta loo xidho shadaadintu inaan u imanayn bay aaminsanaayeen.
Tanna waa wagarkay ku
Kaas waa wagar, waana ku dagaalamayeen, umuluna waa qaadan jireen.
Daawadayaal, Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenkood ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena aad kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta amaba caawa waxaan dareemayaa inaynu la soconnay dhaqanka agab kasta oo ay haweenka iyo ragguba soo sameeyeen inay bartan halkan ku sugnaayeen oo ay nooga warramaysay dhaqanyahan Kaltuun Cabdiraxmaan Ismaaciil oon uga mahadnaqayno. Dad badan oo aqoon u lahayn hadday doonaan arki jiray magacii bay fahmeen oy barteen baan ugu yaraan aan isleeyahay. Haddaynaan barno ku celceshada way noo fiicanta inaynu dhaqankeenii barano. Aad baan ugu mahadnaqayaa Kaltuun. Barnaamijka intaasaan kusoo gunaanadayaa. Barnaamijka mawduuciisu wuxuu ahaa doorkay haweenku ku lahaayeen dhaqanka. Waxaan u mahadnaqayaa oo dhinaca kamradda iga caawiyey inta Ilaahay ka sokaysa Maxamed Maxamuud Ismaaciil, dhinaca farsamada Cabdisafwaan, soo diyaarintii iyo soo jeedintii anigoo Amne Ibraahim Dhakhtarna. Waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.